الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay tayamumkii ama gebagabaysigii. Waxay culimmadu inoo soo tilmaameen macnaha gebagabaysigu uu leeyahay xagga luqada iyo xagga sharcigaba, daliilka tusinaya mashruuciyaddiisa iyo bannaanidiisa, asbaabtii loo gebagabaysanayay ayaynu ku dhex jirnay. Sababtii koowaad ayaynu ka soo baxnay itnayn. Sababta labaad waa bucdulmaayi canhu, biyihii oo ka fogaada. Fa idaa kaana, marka uu qofku hado, bimakaanin, meel, laa maa'a fiihi, biyo aanay ku sugnayn, wa baynahu, isaga iyo wa bayna almaa'i, biyaha dhexdoodana, masaafatun ay tahay fowqa nisfi farsakhin, farsakh barhkii ka sarreeya, ay maa yusaawii, wax la eg, akhara, wax ka badan, min kilomitrin wa nisfi kilomitr, 2 kilomitir iyo badh wax ka badan ayay markaa biyihii ay ka fog yihiin, 2.5 kilomitr, fa innahu yatayamamu, waa gebagabaysanayaa, walaa yajibu calayhi, kuna waajibi maayo, an yascaa ila almaa'i, biyaha inuu u sacyo uu xaggooda u socdu raadiyo. Waa lilmashaqati, mashaqo iyo dhib ayaa ku sugan. Waxay culimadu leeyihiin sababta labaad ee keenta gebagabaysigu waa qofkoo biyihii ay ka fogaadaan. Markaa meel aan biyo lahayn hadduu qofkii ku sugan yahay, biyaha ugu soo dhowinaa nisfulfarsakh waxa la yidhahdaa ama 2 kilomitir iyo badh wax ka badan ayay biyihii u jiraan, wuu iska gebagabaysanayaa oo kuna waajibi maayo biyaha inuu raadsadaa. Maxaa yeelay mashaqo iyo dhib ayaa qofkii uga imanaysa inuu halkaa u socdaalo oo biyaha uu ka raadsado. Waalmashaqatu tajlibu taysiir, qaacidadii fiqiyaha, mashaqaduna taysiir iyo fudaydin ayay keentaa. Halaatha, tacaduru isticmaalilmaa'i, waa iyadoo ay suurtogeli weydo biyaha isticmaalkoodii, imaa xisan, xis ahaan ayay u suurtogeli weydo, yacni waa wax la dareemayo oo la arkayo isticmaal la-aantoodu. Wadalika ka an kaana almaau qariiban minhu, biyihii waa u dhow yihiin, laakinahu kaana biqurbihi caduwun yakhaafu minhu, laakiin biyaha agtooda waxaadee cadow ama bahal uu nafdiisa uga cabsanayo. Wa imaa sharcan, ama sharci ahaan ayay u suurtageli waayeen biyaha isticmaalkoodii. Wadaalikaasna waxa weeye ka an yukhaafa, inuu uga baqanayo, ka an yukhaafa, in looga baqanayo, min isticmaalilmaa'i, biyaha isticmaalkoodii, adeegsigooda, xuduuda maradin, xanuun imaatinkii, ama ka an yakhaafa min isticmaalilmaa'i, wuxuu uga cabsanayaa xuduuda maradin, xanuun imaatinkii, inuu xanuun ku yimaado, aw siyaadatu, ama inuu ku kordho, aw ta'ahura shifaaya, ama bogsaadigu inuu kadib dhaco, xanuunku kusii riiq dheeraado. Fa fii hadihi alxaalaati, xaalooyinka, yatayamamu, waa gebagabaysanayaa, walaa yajibu calayhi, kuna waajibi maayo, isticmaalu lmaa'i, biyaha isticmaalkooda ku waajibi maayo. Sababta saddexaad waa biyaha isticmaalkoodii oo qofka u suurtogeli waaya. Siday ugu suurtogeli waayana imaa xisan weeyaanoo dee waa inaanay u suurtogelaynin, waa wax la arkayo oo la dareemayo oo waa maxay, biyihii waaba u dhow yihiine, laakiin halkaa biyuhu ay yihiin cadow uu ka baqanayo inuu waxyeeleeyo ayaa ku sugan, bahal ayuu ka baqanaya ku sugan inuu waxyeeleeyo.
Wuxuu ka cabsan haddii uu alaabtiisan iyo intiisan ka tagu meesha u kaco biyuu yaallaan in loo soo weydaarto oo agabkiisii, alaabtiisii, wixiisii laga gurto laga axado ayuu ka cabsan. Markaa waxaa leeyahay qofkaasi way iska gebagabaysanayaa. Imaa sharcan baanay ugu suurtogelayninoo biyii waa haysaayo waa ag yaallaan, laakiin wuxuu uga cabsanayaa biyaha isticmaalkooda inuu xanuun ku keeno, biyaha hadduu isticmaalo xanuun inuu ka qaado, ama inuu xanuun hayi kusii siyaaduu kusii kordhuu ka cabsan, ama wuxuu ka cabsan inay bogsigii uu kadib dhaco oo xanuunkii kusii riiq dheeraado. Xaalooyinkaasoo dhan waxay culimmadu waa gebagabaysanayaa, biyahana isticmaali maayo. Waxaana u daliilay liqowlihi sala allahu calayhi wasalam fi ladii shuja ra'su, kii madaxiisa la dakray ee aynu hore u soo marnay, uma iqtasala maydhee famaata dhintay, inamaa kaana yakfiihi. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi waxaa ku filaan lahaa an yatayamama inuu gebagabayso, wa yacsiba uu ku xidho calaa jurxi nabarkiisa khirqatan, maro inuu ku xidho, uma yamsax calayhaa khirqadaa iyo maradaa uu ku xidhay dusha ka masaxo, wayagsila saa'ira jasadihi jidhkiisa inta soo hadhayna uu maydho ayaa ku filayd. Hore ayaynu xadiidkaa u soo marnay, xadiidka qeybtiisa hore saxiix intaa, laakiin way daciifiyaan. Undur daliila mashruuciyati almasxi cala aljabiira, halkaasaynu ku soo marnay. Arbaca, qodobka afraad waxa weeye albardu shadiid, waa qabow daran, alladii kaasuu yakhaafu macahu la jirkiisa uga cabsanaya isticmaala almaa'i biyaha adeegsigooda, oo walam yaqdir aanu karin calaa taskhiinihi biyaha kulaysigooda, lianna Camr bnu Caas radia allahu canhu tayamama wuxuu ka gebagabaysay can jinaabatin likhawfi lhalaaki min albard, cabsi uu ka cabsanayay inuu qabow dartii hadduu maydho u halaagsamo. Wa aqarahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna arrintaa waa ku sugay. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, wasaxahu alxaakim wabnu Xibbaan, laakinahu yaqdi salaa, wuu qallaynayaa fi hadihi alxaala cinda qudratihi marka uu awoodo cala isticmaali ilmaa'i biyaha isticmaalkooda. Qodobka afraad ee sabab u noqonaya gebagabaysigu waxa weeye waa inuu jiro qabow daran oo uga cabsanayo biyaha isticmaalkooda. Macnaha cabsi uun ma ahee, waa in cabsi dee inay dhibi uga timaado ay jirto, oo dee ama inay xanuun ku keento si aynu hore u soo marnay, biyaha qabo inay xanuun ku keenaan ama xanuun ay kusii kordhiyaan ama bogsigii ay kadib ridaan, waxyaalaha waa inuu uga cabsan. Walam yaqdir calaa taskhiinihi, oo aanu karinna kulaylintooda, biyaha inuu kulaylsado. Waxaa kaloo raacinaya sidaynu mukhtasarkii kusoo maraynay, walaa tadfiyati acdaa'ihi bay yidhahdeen, xubnaha dadidoodana aanu karaynin, inuu biyihii kulayso ama xubnihiisa marka dambe uu dado aanu karaynin. Hadda dee xilliyadan biyihii waa la kulaylsan karaa, oo dee waxaa la helayaa bahalo yaryar oo iminka dee dabka un la gashanaya ciddii laydh leh oo biyaha lagu kulaylinayo. Waxa kaloo dee hadda jirta iminka guryahan dambe oo dhan way wada dadan yihiin macsuuligoodu, intaad iska maydhato isla markaba inaad busihii iyo wixii markaa tuwaalkii inaad isku dado oo aan markaa qabow badani aanu halkaa kaa soo gaadhin ayaa la arkaa. Habeenkii baad sii diyaarsan kartaa, waxyaalo badan buu qofku ka sii taabulshaysan karaa, ayuu sii samayn karaa. Laakiin ciddii dee biyo waxay ku diirsatana wedi suuligooduna dabad yahay, hadduu is yidhahdo salaada subax maydho ama weysayso, waxaa la arkaa inay dhibi kaga timaado. Kaasoo kale weeye ee wuxuu isku daday iyo wuxuu biyo ku diirsaday midnaba aan helaynin. Arrintaana waxaa u daliila xadiidka Camr ibnu Caas ee inuu gabagabaysay, jinaabo ka gabagabaysay isagoo ka cabsanaya inuu haqa u hagaagsado daraaddeed. Xadiidka Abu Daawuud baa warinayay, Xaakim iyo Ibnu Xibbaan iyo saxiix bay ku sheegeen.
Waxaan u tilmaamayey saxaabigaasi wuxuu leeyahay habeen habeenamida ka qaswatu daati salaasil ayaan isku jiraabooday buu idhi. Habeen aada u qabowna way ahayd. Fa ashfaqtu, waxaan ka cabsaday haddaan maydho an ahlika, inaan halaagsamo ayaan ka cabsaday buuhi. Waan iska gebagabaystay buuhi. Kadibna saxaabadii ayaan tukiyey oon imaamu noqday buuhi. Dee saxaabada wuu la socodsiiyeye, arrintii ayay nebiga u sheegeen sala allahu calayhi wasalam. Waxay idhahdeen Camr bnu Caas isagoo habeenkii ixtiraamo isku junuunay oo aan maydhanina gebagabaystay unbuna tukiyey. Markaasaa wuxuu nabigu kuuhi: yaa Camar, sallayta biasxaabika wa anta junub. War Camarow, asxaabtaadiima waxaad tukisay adigoo jinaaba leh? Dabeetana waxaan uga warramay buu yidhi wixii ii diiday biya inaan ku maydho. Waxaan idhi buu idhi, waxaan maqlay rasuul allahu Allah hadalkiisa odhanaya: walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Nafihiina hadilina, Ilaahay wuxaaday mid idin naxariisanne. Saa daraaddeed baa markaa nafdaydii halaag uga baqday, aayaddaana aan xasuustay, waan iska gebageyso, saas ayaan ku tukiyey buuhi. Fadaxika rasuul lahi sala allahu calayh wasalam walam yaqul shay-a. Nabigu sala allahu alay slam markaa waa ku qoslay arrinta, waxbana kama odhanin. Macnaha waa sugid uu nabigu sala la sl arrintaa ku sugay iyo bannayn uu bannaynaya qofka xaaladaasoo kale ku timaada inuu iska gebagabaysto. Laakinahu yaqdi salaata fi hadihi alxaala cinda qudratihi cala isticmaali ilmaa. Laakiin markay dee cadceedda usoo baxdo ama biyi wuxuu ku diirsado ama uu isku dugsiyo uu helo, salaaddii wuu soo celinayaa, leanna waa cudurdaar markaa iska naadirahoo markaa aan wax badani ku jirin. Sharaa'idu tayamum, gebagabaysiga shardiyaalka uu leeyahay. Waaxid, alcilmu bidukhuuli lwaqti, waa inuu qofku og yahay waktigii inuu galay. Oo shaaficiyada iyo si ay makalaba qabaan waxay leeyihiin gebagabaysigu waa tahaaro ay daruuro iyo dhibaata keentay. Daruurana waktiga lagama horraysiiye ee waa in waktigii kuu galaa. Markaa waktigu kuu gala umaad gebagabaysanaysaa. Oo weysada haddaad iska gebagabaysana salaada subax baad ku tukanaysaa ama shanta salaadoodba dee hal muddaad ku tukan, lakiin gebagabaysiga waxay leeyahay saa la mid ma aha. Marka waktigu ku galo waa inaad gebagabaysataa. Marka alcilmu bidukhuuli lwaqti. Itnain, talabu lmaa'i bacda dukhuuli lwaqti, waa inaad biyihiina doontaa waktigu intuu kuu galay dabadii. Markaa waktigii salaadu soo galo waa inaad biyo raadisaa. Ilain falam tajiduu maa'an, oo aydaan biyo helin baa Ilaahay yidhi, waa inaad biyo weydaa markaad gebagabaysanayso. Talaata, aturaabu tahuur, ciid ama caro ayaa la rabaa daahira, alladii lahu gubaar, macnaha waa inuu boodh leeyahay. Laa gubaara lahu gubaar baynu leenahay, yacni waa inuu boodh leeyahay camuuddaasi. Walaa daqiiqa wala jisa fiihi, ama laa gubaara walaa daqiiqa walaa jisa, aanay markaa dee boodh markaas aanu saarnayn iyo daqiiq iyo nuurad midnaba. Lakiin waxay kaga wanaagsantahay in la lahu gubaar kaasoo boodha, walaa daqiiqa walaa jisa fiihi, oo aan markaa daqiiq iyo nuurad iyo wax kale oo qalday oo dheehe aanu jirin. Waa inuu camuu daahira oo gubaar le waa inuu yahay. Waana sida ay qabaan shaaficiyada iyo xanaabiladiiyo waynu tilmaami doonaana aymo kaloo markaas si ka duwan qabtaa. Arbaca, yuziila najaasata awalan, haddii wax nijaaso ahi qofka jidhiisarayna waa inuu iska sii tiraa gabagabaysiga ka hor. An yuziila najaasata awalan, waa inuu iska sii tiraa. Khamsa, an yajtahida fi lqiblati qablahu, waa inuu ku dadaalo qibladiina qablahu, qabla tayamum, gabagabaysiga ka hor. Haddii aad masalan meel miyigaba joogto oo qibladii meeshay ahayd kaa yar murugsan tahay, inta aanad gebagabaysanin waa inaad qibladii kusii dadaashay adigoo sii dhigtay halkay qibladu ahayd oo calaamadsaday, waa inaad gebagabaysaneed markaaba tukataa. Macnaha shaaficiyadu waxay qabaan gebagabaysigu waa wax waqtigiisuna aada u yariyo, intaa faralka un ayuunbaa markaa loo baahan yahay inaanu markaa qofku Dee sii joogjoogina intuu wax walba sii diyaarsaduu sii ijtihaado, waqti markuu galo uu dabeetana tukado uun. Arkaanuhu, rugniyaalkiisa. Wa arkaanu tayamumi, gebagabaysiga tiirarkiisu, arbacatu afar, wahiya afartaasi: waaxid, anniyatu, waa inuu niyeeyo. Wa maxaluhaa, niyada meesheeduna, alqalbu weeye, kama calimta, sidaad soo ogaaji. Meesha laga niyeeyana waa qalbiga. Fa yaqsidu fii qalbihi, wuxuu uga qasinayaa ficla tayamumi, gebagabaysiga samayntiisa. Wa yusanu, waxaana la sunneeyaa, an yatalafada bilisaanihi, carabkiisa inuu uga hadlo oo fa yaquula, uu yidhaahdo: nawaytu istibaaxata salaati ayaa niyey, aw farda salaati ayaa niyey, aw naflihaa, nafli salaati ayaa niyey, wa naxwi dalika, iyo kaa wixii lamidoo mima yaqsidu ficlah ama mima yuqsadu ficlah, mima yuqsadu ficluhu, waxyaalaha ficilkiisa iyo samayntiisa loo qastiyo. Faidaa nawaa istibaaxata alfardi, faral banaysashadii markuu niyeeyo, jaaza lahu, waxa u bannaan ficlu nawaafili maca, sunnayaal inuu la sameeyaana way u bannaan tahay. Rukniga koowaad waa niyo, maxalkeeduna waa qalbiga. Markaa qalbiga ayuu markaa ka niyeynaya gebagabaysigii. Waxa wanaagsan bay dhahaan sunnaha inuu ku hadlo. Sunnahana waxay uga jeedaan waa wax iska wanaagsan inay waxaanaad qalbiga ku haysa iyo waxaanaad xubnaha ka samaynaysaa ay iswaafaqaan uma yidhahaan, laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalam arrin ka sugnaatay maaha. Markaa salaad banaysashadeed ama faralkii salaada ama nafla salaati ayuu niyoonayaa, waxyaalaha ficilkiisa loo qastiyo. Hadduu faral banaysashadii niyoodo, dee inuu nawaafishii iyo sunnayaashii la sameeyana way bannaantay, lakiin hadduu sunno niyeeyo faral lama samaynayo. Itnain, rukniga labaad, masxu wajhi wa yadayhi, waa inuu masaxo wejiga iyo labada gacmood ila almirfaqayni, ilaa xusullada, bidarbatayni, laba ku dhufasho. Laba jeeruu gacanta dhulka dhigay ayuu markaa ugu masaxanayaa. Wadalikaas waxay bi an yadriba, waa inuu ku dhufto, inuu bac kaga siiya maa, inuu dhigo unbaa loo jeedaa. Bikafayhi, labadiisaa kaf iyo labadiisaa calacalood, cala turaabi daahiri, camuudi daahirka, alladii lahu qubaar, waka ee boodh leh. Boodhka lama anfinayo, waa boodh la weeye. Alladii lahu qubaar ee boodh kale ayuu markaa labadiisa kaf saarayaa. Wa yamsaxu bihimaa, wuu dabeetana ku masixi jamiica weji, wejiga oo dhan buu ku masixi. Wa yadribu biyadayhi haaniyatan cala turaabi, mar labaad buu haddana gacmihiisii ayuu camuudda duldhigayaa. Wa yamsaxu bihimaa, wuxuu ku masaxayaa yadayhi, labadiisa gacmood, ila almirfaqayni, ilaa xusullada. Wa yamsaxu biyadihi lyusraa, gacantiisa bidix wuxuu ku masaxayaa, yadahu lyumnaa buu ku masaxayaa. Wa biyadihi lyumnaa, gacantiisa midigna, yadahu lyusraa buu ku masaxayaa. Rawa Daaraqutniyu, wuxuu warinayaa can ibni Cumarin radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxu uhi: atayamumu darbataani, gebagabaysigu waa laba ku dhufasho. Darbatun lilwajhi, darbaa wejiga loo isticmaalayo marka dhulkii la dhigo wejiga la marinayo. Wa darbatun lilyadayni, iyo ku dhufasho labada gacmood loo isticmaalayo ila almirfaqayni. Xadiidka in la kor yeelo oo nebiga sala allahu alay slam loo kor yeelo oo nebigaa yidhi waa daciif, ma sugna. Laakiin waxa saxiixa oo sugan inuu mawquufun cala ibni Cumar, inuu ibni Cumar mawquuf ku yahay. Masaladan xagga inta jeer ee gacmaha dhulka la dhigayo ilaa xadka la masaxayo, waxa ugu saxiixsan xadiidkii Camaar bni Yaasir ee saxiixa ee Bukhaariga ay warinayaan, ee tilmaamayey markay aayadda gebagabaysigu soo degtay, iyadoon kayfiyada loo sheegin ayaan gelgelimaystay buuri, si caadiyan u gelgelimaystay buuri, yani shirkayga oo dhan baan wada gaadhsiiyey buuri ciiddii, sida neefka geeli markuu gelgelimaystay kulu dhinac isu rogo. Markii nabiga dabeetana aan u sheegay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: waxa kaaga filaan lahaa inaad hal mar intaad gacmahaaga saa ugu dhufato wejiga iyo labadaa kaf aada masaxdo.
Marka xadiidkaas saxiix wuxuu tilmaamayaa hal mar oo wejiga iyo labadaa kaf la marinayo ilaa suxullada la gaadhsiinaynin, laakiin madhabku siduu qabo waa sidaa. Wayastawcibu, wuu ku caamyeelayo, wuu wada gaadhsiin alcudwa xubinka bilmasxi, masaxaadda ayuu wada gaadhsiin. Fa idaa kaana fii yadihi, gacantiisa khaatamun fargal hadduu ku jiro, wajaba nascuhu inuu saaro ayaa waajibuu siiyo fi darbati athaaniyati, ku dhufashada labaad, liannu dee marka biyaha oo kale biyuhu wax fudud weeyaanoo fargalka iyo haddaanu nag ku ahayn way hoosgelayeen, laakiin ciiddu ma hoosgelayso, marka waa inaad iska saartaa. Xataa yasila almaau, xataa yasila turaabu, kay yasila turaabu, si ay camuuddu u gaadho ilaa mawdicihi, meeshiisay u gaadho. Haddii dee uu qofku ilaa wada masaxayo suxulkana sidaa madhabku qabana, waa inuu saacadii haddii ku jira uu iska saaraa. Talaata, altartiibu calaa hada shakli aladii dakarnaa. Rugniga saddexaad waxa weeye inuu kala tartiibiyo sidaa aynu soo sheegnay, waa inuu kala tartiibiyo, lianna tayamuma bedelun can alwuduu, weysadu gebagabaysi wuxuu bedel ka yahay weysadii. Wa tartiibu, tartiibtuna ruknun fi lwuduu, weysada rugni buu ahaa, kamaa calimta, si aad soo ogaatayba, fa huwa ruknun fii bedelihi, weysada wixii ka bedelka ahaayoo gebagabaysigana rugni buu yahay, min baab alawlaa, waaba kasii mudaya min baab alawlaa. Marka hadda saddex qodob buu inoo sheegay, afarna arkaanta wuu inoogu sheegay. Waxaa dhici karta halkaa masxul wajhi wayadayna mirfaqeyn inuu labadaa masax kala tirinayo, oo masaxa wejigana uu mid ka soo qaadayo, masaxa labada gacmoodna mid ka soo qaadayo, saasubay markaa afar ay ku noqon karaan. Laakiin iminka markuu qodobeeyo saddex umu ka dhigay, lakiin halkaasaa laba iska saaran. Sunanu tayamum waa gebagabaysiga sunnayaashiisa. Yusanu fiihi, gebagabaysiga waxaa loo sunneeyaa, macnaha wixii ama faral ama rugni lagu yidhaahdo, macnaheedu waxa weeye waxa waajiba in la sameeyo. Macnaheedu waxa weeye haddii aada wax ka mida ka tagtana shaygaasi ma dhammaystirmin oo gebagabaysigaasi ama weyse ama salaadii ma dhammaystirna weeye, haddii rugni ama waajib ama faral lagu yidhaahdo. Laakiin sunno haddii lagu yidhaahdo waa shay wanaagsan oo aada ajri ka helayso, ase haddaad ka tagto aan cibaadada aada samaynaysa waxba ku noqonaynin. Markaa sunnayaasha waaxid, yusanu fiihi, waxaa la sunneeyaa maa yusanu fi lwuduu'i, weysada wixii la sunnaynaya ayaa la sunneeyaa, oo min atasmiyati awalahu, marka aad gebagabaysayso bismi illaahi inaad tidhaahdo. Wa an yabda'a, waxaa kalose inuu ka bilaabo bicalaa wajhi, bicala alwajhi, wejiga xagga sare waa inuu ka soo bilaabo, xaggan iyo dhinacyada waa inaanu ka bilaabine, markuu gebagabaysana waa inuu korkaa ka soo bilaaba. Wa yuqadima, wa an yuqadima, inuu hormariyo ayaa la sunneeyaa alyad alyumnaa, gacanta midig, bilmasxi, waa inuu cala lyusraa ka horaysiiya, oo gacanta midigu hor masaxa haddana ta bidix ku xigsiiya, kamaa calimta, sidaad soo ogaatay weysaduba ay ahayd. Wa an yamsaxa, waa inuu masaxa juz-an min alra'si wa juz-an min alcadud, juz madaxa ka mida iyo juz cududa ka mida waa inuu masaxaa. Macnaha itaalatu lgurati wataxjiil halkii aynu soo weysada soo lahayn ayuunbay leeyahay kana, si aanay ilaa mirfaqeynkii haddii aad ku ekaato waxaa laga yaada wax ka tagtay, waxoogay cududa yar gaadhsii. Haddaad sidaa wejiga un ku ekown waxa laga yaada wax ka tagtee, timaa wax ka yar gaadhsii iyo xaggaa madaxa. Wa an yuwaaliya, inuu xidhiidhiyo ayaa la suneeya bayna masxi lwajhi walyadayn, wejiga iyo labada gacmood masxidoodana waa inuu xidhiidhiyaa, oo intaad wejiga mar iska masaxdna mar dambe aanad gacmaha masixin, waa inuu xidhiidhiya, saasaa wanaagsan. Wa an yatashahada bacdahu, waa inuu shahaadateynkii akhriyo gabagabaysigeedi, wayadcuu, ku ducayso biducaa'i lma'huuri bacda alwuduu, ducadii ma'huurka ahayd ee nabiga sala allahu calayhi wasalam laga soo guuriyey Weysaha dabadiina waa inuu ku ducaystaa. Rawa Abu Daawuud, wuxuu warinayaa xadiidku waa saxiixa, can Camaar bni Yaasir radia allahu canhuma annahum saxaabadii tamasaxuu, waa masaxdeen, wahol xaal hum iyagoo maca rasuulilahi sala alla alay slam la sugan, bisaciidi bannaankii ayay ku masaxdeen lisalaati alfajr, salaadii subax. Fadarabuu biakufihim, kafafkoodii waxay dhigeen oy ku dhufteen saciida bannaankii. Uma masaxuu wujuuhahu masxatan waaxida, wejigoodii bay mar qura masaxeen. Uma caaduu, haddana waa noqdeen. Fadarabuu biakufihim asaciida maratan ukhraa, haddana dhulkii ayay ku dhufteen mar kale oo famasaxuu biaydiihim, gacmahoodii bay masaxeen, kullihaa dhammaanteed, ila almanaakibi, ilaa garbaha, wal abaadi iyo kilinkilooyinka, ay min butuuni akufihim, gababkooda markaa badniyaalkooda iyo hoostoosay kaga masaxeen oo ilaa halkaa gaadhsiiyeen. Almanaakib waa jamcu mankib, huwa mujtamacu lcadudi maca alkatif, waa halka ay cududa iyo garabku isaga yimaadaan baa mankib la yidhaha, manaakibna jamciisu noqonaya. Wal aabaadna waa jamcu ibt, ibti oo murada aabaad lagu jamciyey, wa huwa maa taxta almankib, waa garabka hoostiisa. Haddaba xadiidkan waxaan nihi waa xadiis saxiixa. Waxaan u tilmaamayaa inay saxaabadu laba jeer ay ku dhufteen, ay marna wejiga ku masaxeen, marna gacmaha ku masaxeen, oo xataa mirfaqaynkii intay dhaafiyeen ilaa ay gaadhsiiyeen garbaha iyo kilinkilooyinka inay gaadhsiiyeen. Taasi waxa weeye horta arrintani waxay ahayd markii ruqsadda in lagu tahaaro qaato saciidka iyo bannaankaasi ay soo degtay ayay hortu ahayd. Imaam Albaqawina waxa uu leeyahay, wuxuu dee ka warramay wixii ay saxaabadu ay sameeyeen, wax nebigu sala allah alay slam sameeyey kama warramin. Inuu nebigu arrintaa ogaaday oo uu ku sugayna xadiidka kuma sugnaa. Waxay la mid tahay uun ficilkii uu isaguba nafdiisa ka sheegay inuu gelgelimaystay oo kale markuu jinaaboobay. Dee markii nabiga sala allah alay slam uu weydiiyeyna, nebigu sala la alay slam wuxuu sheegay hal mar inuu ku dhufto wejiga ilaa kafaynkana masaxdo. Marka xilligaa ay soo degtay ficil ayagu ay maqleenna wejiga iyo labada gacmood in la masaxayo, ayagu ijtihaad ay la yimaadeen bay ahayde, arrin nebigu sala la alay slam ku sugay may ahayn. Waa gelgemaysigaa Camaar ibnu Yaasir oo kale ayuunbay lamid ahayd, laakiin dee sidii saxda ahayduu nebigu u sheegay waxayd wejiga iyo labada kaf hal darba lagu masaxo. Itnain waa tafriiqu lasaabici, faraha oo la kala geeya, cinda darbi cala turaab, marka lagu dhufanayo ciidda ama camuudda waa inaanay faruisa saarnaanine, waa in tafriiq lagu sameeyo saa u kala baxsanaadaan. Ithaaratan lilgubaari, ayadoo boodhka la kicinayo, wa isticaabi lwajhi, iyo wejiga oo lagu caam yeelo, bidarbatin waaxidati, halku dhufasho keliya la wada gaadhsiiyo. Kadalika alyadayn, iyo labada gacmood oo markaa la wada gaadhsiiyo ayaa sunno ah. In farihii markaa la dhigayo la kala geeyo si boodhku markaas uu kaco oo uu yacni u qabsado, wejigiina markaa dee lagu camima hal darbo iyo ku dhufasho, labada gacmoodna hal darbo markaa iyadana lagu camimo ayaa sunnayaasha ka mida. Talaata waa takfiifu turaabi, camuudda oo la fudaydiyo, binafdi lkafayni, labada kaf oo la hurgufo. Nafdigu waa hurgufid, aw inafki fiihima, ama in la afufo oo fuuf fuuf iska yidhaahdo. Lima rawaahu lbukhaariyu min xadiidi Camaar bni Yaasir radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allah alay slam qaala lahu, wuxuu ku yidhi: inamaa yakfiika, waxa kugu filaa, an tasnaca haakada, saa inaad samayso. Fadaraba bikafayhi darbatan cala alardi, nabigu labadiisa gacmood buu dhulka saa ugu dhuftay. Uma nafadahumaa, dabeetana waa hurgufay. Wa fii riwaayatin ukhra wa nafaka fiihimaa, wuu afuufay, fuuf buu iska yidhi. Uma masaxa bihimaa, dabeetana wuu ku masaxay. Macnaha waxaan la doonayna intaad gacmaha sidaa ugu ruquusto dhulka Dee inaad wejigood isku wada caddayso adigoo dee bahalba lagu moodo, aad markaa tiraa waan tukanaya, waanaad iska fudaydisaa ayaa la doonayaa. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.